Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtana daawanaysa, kusoo dhawaada channelkan. Waxaanu kaga hadli doonaa ciyaarihii iyo waxyaabaha ka cusub iyo xogaha laga diiwaangelinayo ayaanu kaga hadli doonaa, oo wararka suuqa ay ka mid yihiin. Haddaba haddaad nagu cusubtahay, waxaan kaa codsanaynaa subscribe iyo like iyo share. Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Haddii wararkeena aanu ku bilowna, waxaa ka mid ah, intii aana wararka suuqa u gudagelin, wararka kale cusub haddii aanu ku bilowna, waxaa ka mid ah madaxweynaha FIFA ayaa ku dhawaaqay ama xaqiijiyey in koobka adduunka 2026-ka ay jiri doonto nus saac lagu magacaabo bandhig faneed inuu jiri doono ayuu xaqiijiyey. Madaxweynaha ayaa sheegay in xilligaas la qaban doono bandhig faneedkaas ku saabsan kubadda cagta iyo sidii maaragtay koobka adduunka loo bilaabi lahaa. Waxaana uu sheegay bandhig faneedkii Super Bowl inuu jiri doono ayuu sheegay madaxweynahaasi. Sidoo kale wararkeena haddii aanu kusii soconno, waxaa ka mid ah milkiilihii hore ee lagu magacaabi jiray Abramovich ee kooxda Chelsea ayaa lagu soo warramayaa inuu aad iyo aad uga niyadjabsan yahay sidii kooxda u iibiyey oo gacantiisa ay uga baxday 2022-kii markuu iibinayey, ayna lagu khasbay inuu kooxda iibiyo, sababtoo ah muu rabin inuu kooxda iibiyo, laakiin waa lagu qasbay sida uu sheegay. Sidoo kale wararkeena haddii aan kusii soconno, waxaa ka mid ah kulanka weyn ee u dhexeeya kooxda Arsenal iyo kooxda Manchester United ee dhici doona asbuuca soo socda ayaa waxaa loo dhiibay garsooraha lagu magacaabo Anthony Taylor ayaa loo dhiibay. Sidoo kale wararkan haddii aan kusii soconno, waxaa ka mid ah ciyaartooyga u ciyaara kooxda Real Madrid ee lagu magacaabo Bellingham ayaa lagu soo warramayaa inuu soo laaban doono kulanka ay asbuucan ciyaari doonaan horyaalka, oo uu ka soo laaban doono ganaaxii uu ku maqnaa ciyaartooygani. Sidoo kale isla Real haddii aan kusii soconno, waxaa ka mid ah kooxda Real Madrid ayaa xalay gaartay 300 oo guul ayay gaartay Champions League iyo markii lagu magacaabi jiray European Cup markii lagu magacaabi jiray, markii la isku daro ayay waxay ka gaartay 300 oo guul ayay ka gaartay. Haddii wararkeena suuqa aanu u gudagalno markaan, waxaa ka mid ah ciyaaryahanka lagu magacaabo Darwin Núñez ayaa la sheegay inuu kooxda Liverpool ku wargeliyey inuusan ku faraxsanayn kooxda, uuna doonayo inuu kooxda ka tago, iyadoo bishii Janaayo ay kooxa Sacuudi Carabiya ka dhisan ay doonayeen, balse ay ka diiday kooxda Liverpool. Sababta ay uga diidayna ay ahayd ciyaartooy beddelkiisa aysan helayn markaasi, balse waxaa laga yaabaa xilli ciyaareedkan inay iibiso ciyaartooygani. Sidoo kale wararkeena haddii aan kusii soconno, waxaa ka mid ah kooxda Newcastle ayaa lagu soo warramayaa in ay danaynayso ama qorsheynayso inay ciyaartooygeeda lagu magacaabo Alexander Isak ay doonayso inay qandaraas ka saxiixato oo ay ceshato ciyaartooygani, kooxaha raadinayana ka ceshato, oo ay ka mid tahay Liverpool iyo Arsenal iyo kooxahaas inay ka ceshato ayay doonaysaa, maadaama ciyaartooygan qandaraas waqti dheerana uu kooxda kula jiro. Sidoo kale haddii wararkeena aan kusii soconno, waxaa ka mid ah kooxda Real Madrid ayaa lagu soo warramayaa ciyaartooygeeda lagu magacaabo Vinicius Junior inuu doonayo in haddii uu qandaraas cusub saxiixo la siiyo lacag mushaaraada aad u fara badan, oo midda la siiyo ninka lagu magacaabo Kylian Mbappe mid lamida in la siiyo ayuu doonayaa. Markii mushaaraadkiisa iyo gunooyinkiisa kale laisugu daro, waxa uu doonayaa in Kylian Mbappe laga mid dhigo ama laga sarmariyo xagga dhaqaalaha iyo mushaarka ayuu doonayaa. Sidoo kale wararkan haddii aan kusii soconnaa, waxaa ka mid ah kooxda Bayern ayaa lagu soo warramayaa inay qiimihii ay ku doonaysay ciyaartooyga lagu magacaabo Coman ay hoos u dhigtay. Ciyaartooygan ayaa waxaa doonaya kooxda Arsenal in ay soo qaadato. Sidoo kale wararkeena suuqa haddii aan kusii soconno, waxaa ka mid ah ciyaartooyga lagu magacaabo Kobbie Mainoo ayaa lagu soo warramayaa in kooxda Chelsea ay doonayso sida ay uga soo qaadan lahayd kooxda Manchester United, balse kooxda Manchester United ayaa doonaysa ciyaartooygan inay qandaraas ka saxiixato cusub. Sidoo kale haddii wararkeena aan kusii soconno, waxaa ka mid ah ciyaartooyga lagu magacaabo Antony oo u ciyaara kooxda Real Betis ayaa lagu soo warramayaa inuu doonayo Inuu kooxda Real Betis sii joogo, heshiiskiisa amaahdaana mid joogta in laga dhigo ayuu doonayaa. Sidoo kale wararkan haddii aan kusii soconno, waxaa ka mid a kooxda Real Madrid ayaa doonaysa inay gacanta kusoo dhigto laba ciyaartoy oo Liverpool u ciyaara. Labada ciyaartoy ayaa waxay kala yihiin ciyaartoyga lagu magacaabo Arnold iyo ciyaartoyga lagu magacaabo Konate ayay doonayaan. Ibrahima Konate ayay doonayaan inay labada ciyaartoy soo qaataan. Sidoo kale wararkan haddii aan kusii soconno, waxaa ka mid a kooxda Liverpool ayaa doonaysa inay gacanta kusoo dhigto ciyaartoyga u ciyaara kooxda Bournemouth difaaca kaga ciyaara ee lagu magacaabo Kerkez ayay doonayaan inay soo qaataan haddii ciyaartoydaasi ay baxaan. Haddaba intaas ayaan kusoo koobaynaa wararkeenna. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.